Walaalayaal, walaal kaalmee, Ilaahay waa noo gargaarayaa. Dadka jiran aan booqanno, cusbitaallada aan tagno, guryaha aan tagno, walaalaha jiran aan booqanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير الجزاء. Culimmadii ayaa dhammaysay, insha Allahu aniguna waan kabaya insha Allah. Walaalayaal, meeshan maanta waxaan u nimid Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu soo baxnay inuu roobna siiyo. Waxaa kalaan u soo baxnay in aan dunuubtii aanu galnay Ilaahay u sheegnay inaan ka baxnay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keennay oon u soo noqonnay. Maxaa yeelay innagoo dhan mudnibiin baan nahay. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabiin. Dadku waa gafayaal, waxaa ugu khayr badan kuwa markay gafaan soo laabta. Marka Ilaahay baan u laabanaynaa subxaana wa tacaala. Qoraxda aan u taagannahay, aanu bannaanka ugu soo baxnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa roob barakale inuu Ilaahayna siiyo, roob qabow oo barakale Alla inuuna siiyo. Tan labaad, walaalayaal, anu waxaan rabaa laba mawduuc inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan inaan isku naxariisano. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisu wuxuu leeyahay: isku naxariista, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Haddaynu inagu isku naxariisano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo naxariisanaya. Maanta culays baa yaalla magaalada, baadiyahana culays baa yaalla. Culayska yaalla culays nololeed baa yaalla, duruufo badan baa jira, lacag la'aan baa jirta, shaqo la'aan baa jirta. Waxa weeyaan waxaasoo dhanna waa duruuf dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu inaga cafiyaya. Innagaa marka waxaa la inaga rabaa inaan isku naxariisano. Markaan isku naxariisanno ayuu Ilaahay inoo naxariisanaya. Walaalayaal, dadku waa baahan yihiin. Runtii waxaa jirta dad badan oo baahan oo waxba haysan, dad labisan oo aad arkayso inay maaragtay labisan yihiin, laakiin waxba aan haysanin oo gadaashooda waxba aanay jirin. Waxaa laga helayaa Baydhabo maalin maahane 7 maalmood dad dabkoogaba aan shidin inay dhacdo. Marka qof walba waxaa la rabaa inteenan maanta meesha iskugu timid, qof walba inuu qaato doorkiisa. Ninka Ilaahay wax siiyey ee ganacsadaha ah ama shaqo haysta ama Ilaahay raasumaali ka dhigay, wax uu jeebkiisa geliyey, war maanta waa maalintii lagu baahnaa. Gurigaaga ka bilow, ehelka qaraabadaada ka bilow, ummadda wax gaarsii. Dabka dadka uu ka dansan yahay ushid, wax sii, raashin u gad, ummadda hala kormeero. Habeenkii guriga inta layska tago, ciyaalkaaga un ha noolaysanin, dariska kugu dhegan fiiri, qaraabo salaan samee, dadka qaraabadaadee laguu sheego u gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu gargaaraya. Markii innagoo dhan aan isku naxariisanno, maxaa imaanaya walaalayaal? Ilaahay baa inoo naxariisanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Marka aynu isku naxariisanno oo aynu maaragtay iskaalmayno. Dadku way soo barakaceen, magaaladii waa la joogaa. Dadka u badan magaaladan barakac wey, waa dad baadiyihii ka soo noqday. Marka baadiyihiina noloshii way adkaatay oo beer baa lagu dhaqnaayo, xoolaha lagu dhaqnaayo, jiilaalkanaa dhacay. Abaartu walaalayaal waad arkaysaan, way soo noqnoqonaysaa. Meeshan taqriiban 3 sano miya, saddex goor baan hadda dhawaanaha nimid. Taas waxay kutusaysaa in culays uu jiro. Marka culayskaasna wax kale maahane, wax inagu aan kasbanay waaye, waa dunuubtaas. Marka dadkaas waxaan leenahay iyagana walaalaha, horta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala culays Allah naga qaado, roob barakalana Allahna siiyo. Bal beeraha ha lagu dadaalo oo beeraha ha loo noqdo oo beeraha ha la abuuro. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaan weydiisanaynaa abuur jilaalkii ha la abuuro, ha lagu noqdo, beeraha ha la abuuro. Ilaahay yaa laga quusanay. Ilaahay subxaana wa tacaala in laga quusto lama rabo. Qofka mu'minkaa waxaa la rabaa inuu Ilaahay cilaaqaadkiisa iyo isagu ay wanaagsan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qanacsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rajana uu qabo, inuu culayska qaadayo, inuu roob keenayo, in maaragtay barwaaqiyo bashbash la helayo. Culummadaa dhammaysa markii wacdi haayo hoose inaan dib iskugu noqono, qof walba u isfatisho oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabanno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabanno, oo diintiisa aan baranno, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu talagalay aan marno waddadii toosnayd ee Ilaahay uu leeyahay: ina hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu lahaa. Waddadaas islaamka ee wanaagsan ee khayrka ah ee horumarka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo toosiyey inaan qaadna ayaa laynaga rabaa.
Waddooyinka shaydaanka iyo wax haddana ay wataan inaan ka harno, saasaa walaalayaal laynaga rabaa. Marka waxaan leeyahay aan Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano, isbeddelka aynu muujino. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii qofku aanu maaragtay inaan isbedelnaa muhiima. Haddaynu inagu isbeddel la nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala ana wanaag buu ina siinaya, roob buu ina siinayaa, khayr buu ina siinayaa, wax badanoo wanaagaan helaynaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan iskugu naxariisano, aynu masaakiinta u kaalmayno, aynu waxa Ilaahayna siiye aan la baxno. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Walaalayaal, walaal kaalmee, Ilaahay waa noo gargaarayaa. Dadka jiran aan booqanno, cusbitaallada aan tagno, guryaha aan tagno, walaalaha jiran aan booqanno. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu maaragta u barino, aynu u ducayno. Wajazaakum Allahu khayra jazaa wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.